Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxaa aad iyo aad u xanuun badan inaad geeriyootid adigoon Ilaahay u tukan, salaadana jaray, xiriirka Alle kaala dhexeeyana aada iskaga tagtay. Waxaa kaloo ka sii xun in lagugu tukan waayo xilligaad dhimatid, sababtuna waxa weeye intaad noolayd baadan tukan. Waxa ay soo gaarto aan baraha bulshada ku arkay qadiyad ka dhacday magaalada Muqdisho, masaajid ku yaalla. Masaajidkaasi waxaa la keenay qof dhintay oo geeriyoodoo rag ah. Kadibna waxaa la ogaaday inuusan tukan jirin intuu noolaa. Dadkii ehelka u ahaana iyagoo makhraati arrintaasi ka noqday. Kadibna culimmadii iyo jamaacadii waxay dhaheen, annagu ku tukan mayno qof salaada diiday intuu noolaa ee naga wada meelahaasi geeya, qubuurta muslimiinta ha ku aasinina, ha dhaqanina, ha mayrinina, hana ku tukanina. Maro yar intaad ku laalaabtaan oo meel yar u faagfaagtaan halkaasi geliya, ciidna ku shuba, yacni dadka ka astura, yacni meydkiisa iyo urtiisa iyo inay ku dhibtoodaan ka astura. Subxaanaka yaa rab, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaasaa rabaa wax yar inaan ka dhaho. Ma sax baa qof aan tukan jirin hadduu dhinto inaan lagu tukanayn? Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago bulshada arrimo ka qarsoon aysan fahansanayn. Ehelkii qof dadkii u ahaa qofkaa dhintay na fariin baan halkan uga dirayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaad dadka u sheer garaysaan muuqaalkan. Waa codsi ii gaara oo khaasa, sababtu waxa weeye in aan gaarsiiyaan rabaa fariin muslimiinta idaawanaya oo adinka bulshadiinaan ah. Awalan, marka ugu horeysa, salaada iyo fadligeeda iyo siday u weyn tahay idinkaga sheekayn mayo, waa taqaanaanoo waad garanaysaan. Arrintaasi xagga inoo dhiga. Salaadu siday u weyn tahay, cimaaduddiin inay tahay, waa wada garanaynaa. Aan u nimaana marka xukunka. Sax miyaa waxay sameeyeen culimada masaajidkaas ee lagu magacaabo Masjidul Waalideyn, ee ah qof dhintay oo loo keenay inay ku tukan waayaan, ayagoo ku cilaynaya salaad muuse tukan jirin, taariku salaad buu ahaa, taariku salaad weeye, ku tukan mayno? Arrinta noocaasa ma saxba? Arrintaasi dood bay ka abuurtay dadka dhexdooda. Qaar dhahaya culimmadu waxay sameeyeen waa sax, iyo qaar dhahaya maya, waxba kama jira, arrintaasi arrin saxa maaha. Marka halkan ku ogow xukunka arrintaas. Awalan, marka ugu horeysa, qof muslima oo ashahaata oo dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah in la yidhaahda gaal baa tahay, ficil uu sameeyey dartiis ama hadal uu ku hadlay dartiis lagu gaalaysiiyo, waa arrin halis badan, halis badan, halis badan. Qofka aqoonta leh baana garanaya halistaas, ama jaahil loo tilmaami mayo. Ilaa ficilkaas ama hadalkaa qofka lagu gaalaysiinayo oo uu sameeyey inuu yahay mooyaane wax aayad ku cad ama xadiis sugan ku cad ama ay muslimiintu isku raaceen mooyaane. Wixii ka soo haray arrimahaasi dadka muslimiinta ah in lagu gaalaysiiyo, doodna dhexdooda looga abuuro, waa mamnuuc. Qofka taariku salaadka ah ee salaada ka tegey laba weeye: inuu yidhaahdo salaad ma jirto, salaadna ma aaminsini, salaadna Ilaahay iguma lahan, salaad wax ka jira ma lahan, ou salaadii inkiro ou dafiro, kaasi waa gaal, xagga inoo dhig. Kan soo haray ee labaade waxa weeye, waana intay muslimiintu u badan yihiine, in qofkaani uu aaminsan yahay salaaddu inay waajib ku tahay, laakiin uu caajis iyo kaslaannimo iyo keerleysnimo uu samaynayo arrintaas, inuu ku leeyahay ii ducee sheekhow, Ilaahay inuu salaada bal igu soo hanuuniyo ku leeyahay, salaadin uu aaminsan yahay. Qofkaasi waa qof muslima. Qofkaasi hadduu geeriyoodo waa lagu tukanayaa. Waa caasi un, waa faasiq un. Wuxuu la mid yahay qof sinaystay, wuxuu la mid yahay qof xaqdarro qof ku dilay, wuxuu la mid yahay qof been sheegay, wuxuu la mid yahay qof waxantay, wuxuu la mid yahay qof ribo cunay, wuxuu la mid yahay qof rishwo qaatay, wuxuu la mid yahay qof dadka xoolahooda dhacay buu la mid yahay. Qof dembi iyo macsi iyo kabiira min alkabaa'ir sameeye weeye. Mar hadduu salaadii qalbiga ka aaminsan yahay, wuuna qirsan yahay jiritaankeeda, laakiin uu u samayn la'yahay wahsi iyo caajis iyo shaydaan iyo balaayo ku tacalluqda, qofkaasi waa qof muslima. Sidaasna waxaa qaba aktharka culimada. Hadda masaajidkaasi culimada joogta waxay un ku dhaqmeen waxa weeye qayb yar oo culimada ka mida ra'yigooda, 10% wax ka yar culimada Ayaa qaba inuu kaasi gaal yahay, ayadoon la kala qaadin qofka salaada ka tegey ma aaminsan yahay salaada mise ma aaminsana, ayaa ku tegay gaalnimada noocaasa oo Imaamu Axmed ibn Xambal ka mid yahay. Sideedaba madaahibta meelaha laga soo qaadayo iyo diintaadu hadday tahay wax isku jarjar ah, waxaad aaminsan tahay madhab kan ka soo qaada, madhabkan wax ka soo qaada, madhabkan wax ka soo qaada, wixii isku dardarsay waad wareereysaa. Aktharka culimada marka waa maxay? In qofkaasi uu muslim caasi yahay aaminsan yihiin. Wixii culimada ay isku khilaafaanna waxaa lagu daraaseeyaa maktabadaha iyo kutubta iyo culimada dhexdooda iyo dulaabulcilmi baa yacni dhexdooda wixii adaga ku qanacsan tahay aad qaadanaysaaye. Wixii bulsho markay noqoto ku dhaqanka waxaa la qaadanayaa waa meesha majority-ga, maadaama xadiis iyo aayad cad aysan dhinaca kale ku sugnaanin. Axaadiista qaarkood ay sheegi doontaa waa u imaan doonaa. Marka taariku salaad waa qof muslima. Wiilkaas ama ninka aabbahaa dhintay maanta haddaan u ag joogi lahaa waa ku tukan lahaa, waa ku tukan lahaa, waayo waa muslim caasi ah. Mar hadduu laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah yidhi, maxaa diinta lagu soo galaa sideedaba? Haddaad salaada ka tegtid diinta, haddaad sidaa uga baxaysid, Nebi Maxamed markii lasoo diraba salaada isla markii baa lala soo dabadiri lahaa. Laakiin tawxiidku Nebi Maxamed sanado badan buu dadka ugu yeerayay, kadib baa salaada lasoo waajib yeelay intuusan jiron 3 sano ka hor. Hadday marka diinta qofka hadduu ka taga salaada ay ka burinayso, shahaadateynka lasoo raacin lahaa. Qof marka diinta muslimka soo gelaya maxaa la dhahaa? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Khalaas, wixii ka dambeeya waa furuuc, salaada, zakada. Marka qofka salaada ka tegey iyo qofka xajka aan samaynayn isagoo awooda, zakadii isagoo awooda aan bixinayn, ramadaanka isagoo awooda kasooga tegoy aan soomayn, waa isku mid, lama kala qaadaya. Maxaa salaada gooni ka dhigay? Bulshada madhabka muntashirka dhexdooda ku ah waa madhabkii culimmada intay u badnaayeen. Marka meelaha kale madaahib ka jirta annagoo ixtiraamayna inaad ka soo qaadatid, kadibna bulshada aad ku dhex faafisid, dhaqan saa'iran aad ka dhigtid, aad bay u xun tahay, cilmigana kama mid ahan. Adiga xor baa tahay haddaa rabtaa ku tukan, laakiin masaajidka muslimiinta joogay iyo kuwii kale inay ku tukadaan xaq baa loogu leeyahay qofka muslimka ee dhintay. Sababta qofka muslimka marka la aasayo lagu tukanayo xuquuq nagu leeyahay wey. Maxaa loogu tukanaya? Waa inaan u shafeecnaa, waa inaan Ilaah u dambi dhaaf dhahnaa, Ilaah ergaan ka nahay wey. Qofka sida wax loogu tukanayo xataa waxaa la rabaa in qofku dhaho annagu saasaan aaminsannahay, madaahib kale waa jirtaa, masaajidda madaahibta kale laga aaminsan la aadaa la raba inay dhahaan, ay culimmadii ka dhigaan waxaanay wax musallam ah, wax laysku raacsan yahay inuu taariku salaad aan lagu tukanayn inay ka dhigaan, iyadoo curfigii muslimiinta meeshaan ku nool iyo dalkan ku nool ayagoo khilaafaya. Sheekha ama wadaadka aan doonayn inuu nin taariku salaad inuu ku tukado aan rabin oo aaminsan inuu gaal yahay, meelaha taa laga aaminsan yahay ha la aado. Sacuudiga iyo meelaha kale madaahibta ka jiraan ha la aado. Ama Soomaaliya maya, jumhuurul culamaa oo Shaaficiya ka mid tahay, oo Maalikiya ka mid tahay, oo Xanafiya ka mid tahay, ahlulcilmi oo dhan, ahlulxadiis oo dhan siday aaminsanaayeen bay aaminsan yihiin Soomaalidu. Madhab noocaa khilaafsanna mar haddaysa caqiide iyo usuushii diinta ku tacalluqin inaad ku dhex faafisid khalad waaye. Anoo culimmadaas iyo ra'yigooda ixtiraamaya, laakiin wax khaldan bay sameeyeen. Qofka taariku salaadka shahaadateynka hadduu qirayo waa muslim caasiya. Nebigu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Culimmadan waxay qaateen waa un ra'yiga Imaamu Axmed qayb ka mid ah, lianna Imaamu Axmed riwaayado badan baa laga wariyey oo dhahaya, marna wuxuu leeyahay anigu qof muslima ahlulqibla ahlu shahaadatayn, qofka shahaadateynka qiraya oo qiblada u tukanaya ma gaalaysiinayo, camal uu sameeyey dartiisa ma gaalaysiinayo baa laga soo wariyey. Yacni salaaduu ka tegey, xajuu ka tegey, soomuu ka tegey, ilaa inuu dafiro, yacni xaqiro, inkiro mooyaane. Imaamu Shaafici wuxuu sheekh u ahaa Imaamu Axmed. Imaamu Axmed waa ardayga Imaamu Shaafici. Waxaa dhacday arrintaas inay hadda ka hor ka munaaqashadeen sida la wariyey riwaayadaha qaar. Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi Axmed ibni Xambal: limaada aad u dhahday taariku salaadka isagoo la kala qaadin waa gaal? Markaasuu wuxuu yidhi: xadiis baan haystaa. Nacam, waa xadiista inta badan hadda la sheega waay. Xadiistaasi waxa weeye: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ninka iyo shirkiga waxa u dhexeeya waa un salaada, hadduu ka tagana faqad kafara, waa gaaloobay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo gaalada waxaanu ku kala gartaa waa salaada wey. Faman tarakaha faqad kafara. Muhiimaddu xadiiska inaad xafidsan tahay ama aad noo fasirtid ma ahan buu yidhi Imaamu Shaafici, ee waxa weeye waa inaad fahamsan tahay alfaad badan oo kufri sharcigu ku sheegay, aayaduhu ku sheegeen oo xadiistu ku sheegeen, oo haddana gaalnimadii diinta looga baxayn ah baa la hayaa. Sida haweeneyda uu nebigu yidhi yakfurna alcashiir, ninkeeday ku gaalowdaa. Gaalnimadu ma ahan tii diinta looga baxaye, macnaha way ku jisaartaa baa laga wadaa. Ereyga gaalnimada sideedaba waa wax la qariyey oo la daboolay. Yucjibu lkufaara, soo Ilaahay ma dhihin Suuratu Alxadiid? Beeraleyda uu Ilaahay ka warramayay, ninka beeraleyda yucjibu lkufaar, kufaartan la sheegayo waa beeraleyda. Gaalnimadii diinta looga baxaye ma aha. Diintu faham bay u baahan tahay.
Ana ninka beeralayda, qofka beeralayda miraha dhulku geliya wuu xabaalaa, soo maaha? Asalkiisu luqada carabiga ereyga kufrigu waa saas. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: laysa alkufru aladii yadhabuuna ilayh ama tadhabuuna ilayh. Gaalnimadaad moodeen oo diinta looga baxaya ma aha, waa kufrun duuna alkufri. Sidoo kale nebigu wuxuu inoo sheegay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslim oo la caayo waa faasiqnimo, daacadoo laga baxay weeye. In lala diriiro qof muslimna waa gaalnimo. Qabaa'ilkaa isdiriraya iyo dadka siyaasadda isku diriraya ma gaal ma diinta ka wada baxeen? Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba mu'miniina hadday isdiriraan baa ilahay yidhi, ayagoo isdiriraya haddana ilaahay iimaanka u sugay. Sidoo kale baroorta qofka dhintay loo baroorto waa min alkufri baa nebigu ku tilmaamay, min acmaali aljaahiliya. Qofka nasabkiisoo la caayo min alkufri, min acmaali aljaahiliya, gaalnimadii diinta looga baxaya ma waa dhaqan aan muslim usan lahayn baa laga wadaa, ama waa wax yacni gaalnimo ku gaarsiin kara hadhow. Qofka hadduu salaada ka tago marka dambe waa laga yaabaa inuu gaaloobo, waayo macaasidoo dhanba waa bridge ila alkufri. Dunuubta waaweyn oo dhan waa bridge gaalnimada loo sii maro aslanba. Beenta, xanta, dilka, wax oo dhan waa isku mid, sixirka, ribada, muslimiintoo la caayo, waxaasoo dhan camaasha sideedaba. Marka shahaadateynka hadduu qofku qirayo oo iimaankii saa ula yimid, waxaan kale waa macaasi iyo dunuub. Ilahayna qur-aanka muxuu ku yidhi? Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo qof shirki u sameeyey. Maxaa ku xiga? Wayakfiru maa duuna dalika. Wixii intaa ka soo haray ilahay wuu dhaafaa liman yashaa, qofku doono. Soo salaadu halkan kuma jirto. Daahirka qur'aanka waa saas, axaadiistuna ayagaa isfasiraya. Marka kufriga Nebi Maxamed xadiista ku sheegay oo yidhi salaada qof ka tegay waa gaaloobay, gaalnimadaad u fahanteen ma ahan ee ilaahay buu ku caasiyey baa laga wadaa, oo nimcadii ilaahay buu ku kufriyey wayo. Salaada inaad tukatid waa adoo ilaahay u mahad celiyey. Ilahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahad celisaan waa idiin siyaadinaya oo nimcadaad ka mahad celisaan. Walain kafartum, haddaad igu gaalowdaanna, gaalnimada ama tii diinta looga baxayaa? Maya, haddiina nimcadayda ka mahad celin baa loo jeedaa. Sida haweenaydaba nebigu uu yidhi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, dumarka inay naarta u badan yihiin baan arag. Markaasaa rasuulka saxaabadu waxay weydiiyeen dumarkii, maxaa sababa? Markaasu wuxuu yidhi ninkay ku jisaartaa sanadkao dhan haddaad xisaan u samaysa, maalin ay khalad ka aragto weliga waxba imaada samayn bay leedahay. Yakfurna alcashiir. Diinta maa looga baxaya? Mayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa taas. Marka ereyga kufriga sideedaba inaad fahamtid waay. Marka xadiista aad sheegaysaan iyo kuwan kale inaad noo sheegtaan oo noo fasirtaan ma ahan muhiimaddu, waa in la fahmaa muhiima. Fahamkaa ka muhiimsan xifdiga iyo tafsiirka noo fasiraysay. Imaamu Shaafici Axmed ibn Xambal sidaas ku yidhi. Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi qofka muslimkaa muxuu ku soo galaa diinta? Markaasuu yidhi laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah. Hadda qofkan taariku salaadka wuuba leeyahayba, wuu ku soo galay diintii buu ku soo galay. Marka madhab aan dhulkeenna laga aqoon ama laga xoog badan yahay, aktharka culimmadu waxay qabaan inuu taariku salaadku mar hadduusan inkirsanayn inuu muslim caasiya yahay, qofka kale ee dunuubta kala sameeye la mid ah. Aktharka culimada 90% haddaysan ka badnayn, qofka muslimkaa wuxuu sameeyey ama uu ku hadlay haddii 1% uu iimaan uga fasirmi karo waa ugu fasiraynaa sida culimmadu ay dheheen. Marka culimmadaasi wax laga fiican yahay sameeyeen. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Marka salaadu inay weyn tahay, xarigga ilaahay tahay, nusuusta ku soo aroorta waa la garanaya, waanu ognahay. Laakiin qof laa ilaaha ila allah yidhi, Muxamadun rasuulullah yidhi, la gaalaysiiyo, wallaahi billahi waa aad bay culusta. Weliba lagu gaalaysiiyo waxay culimmadu isku khilaafeen oo qiil leh, ma ahan qof ilaahay beeniyey jiritaankiisii, rasuulka beeniyey. Waxaan leeyahay marka eheladii walaalkaa dhintay, horta wiilkiisaa la yidhi wuu sheegay iyo walaalkiis oo yidhi ma tukan jirin ama salaada marmar waa ka tegi jiray ama maanan arki jiran isagoo tukanaya. Wiilkaas iyo walaalkaasi kuwa fiican maaha, camal fiican maysa samayn, wax fiican maysa samayn. Haddii aan lagu tukan walaalkaas ha lagu tukado haddaan weli la aasin, haddii la aasana qabrigiisa lagula tukado. Waayo waan shufeecayna, waxaan leenahay ilaahayow, ilaahayow iska cafi, hani baa tahay, cadaabkiisa hani baa ka tahay, salaada ha ka tago, soomka ha ka tago, been ha sheego, dad ha xanto, ilaahow hani baa ka tahay, u dambi dhaaf. Waan u ergeynayna qof muslima caasiya waa. Kitaab aliimaan Imaam Bukhaari markaad fiirisid, baabu kufraani alcashiir wa kufrun duuna alkufri, gaalnimo gaalnimo ka hooseyso oo gaalnimadii weyn aan gaarsiisnayn ayuu ka hadlaya. Oo xadiista aan tilmaanay in badanoo ka mid uu kaga hadlay. Sidoo kale baabulmacaasi min amri aljaahiliya ayuu yidhi, walaa yukafaru saaxibuhaa biirtikaabiha ila bishirki.
Wuxuu yidhi arrimihii jaahiliyadaha baab uga hadlaya oo qofkii sameeya uusan ku gaaloomayn, laakiin aayadaha iyo xadiisu ku tilmaameen gaalnimo. Qofkii sameeya uusan ku gaaloomayn ilaa bishirki mooyaane. Aayadahaas iyo axaadiista aynu sheegnay ayuuna kaga hadlay Imaam Bukhaari, Allah u naxariiste. Marka axaadiistaas culimmada sharaxaysa, kutubtooda ku sharaxaysa, markaad fiirisid iyo dhaqanka culimmadan ay ku dhaqaaqeen, kaafiya kala dheeri waaye, ayadoo masale khilaafiya tahay. Nacam, waa qiraynaa masale khilaafiya waaye, laakiin xaggee loo badan yahay wey? Xaggeese nusuustu ay u badan tahay wey? Xaggee fasirka saxdaa jiraa wey? Taasaa la rabaa inaad ka hadasha. Xaggee loo badan yahay wey? Waxaa loo badan yahay inuusan gaal ahayn mar hadduu salaada qirsan yahay. Imaamu Ibn Xibbaan kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku yidhi markuu axaadiistaasi ka hadlayay oo kufriga itlaaqaya, ayaa wuxuu yidhi: sama albidaaya bismi nihaaya. Bilowgii ayuu magacaabay magicii dhammaadka isagoo uu magacaabay. Yacni qofkan hadduu salaada ka tago oo ka tago, waxaa laga yaaba marka dambe nihaayadiisu inuu kufri weynaa ku dhacaba. Marka sama albidaaya bismi nihaaya. Hadda marka dadku waxay isweydiinayaan, maxaa yaa qof salaada ka tegay xukumkiisa? Waxaa la cajabay culimmada qaar oo casrigan la weydiiyey arrintaas: taariku salaad xukumkiisa waa maxay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay caalim culimmadii hadda casriga ka mid a ee dhinta, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: xukunkiisu waxa weeye intaad gacanta soo qabatay inaad masaajidka geysid waay. Annagu waxaan raadinaynaa hebel waa gaal iyo hebel waa ahlu naar iyo hebel waa saan iyo waxaanu maraynaa inaynu la tirsanno qof dhintay, la ficiltino oo muslima oo shahaadateynka qiraya oo wahsi iyo caajisnimo iyo naf iyo hawo iyo shaydaan iyo balaayo ku tacalluqa ay salaadii ka daahisay. Taariku salaadow, salaada bilow, yaan la isku qabsan iimaankaade. Taasi horta waa digniin. Laakiin markay masaladu xukun sharciga tilmaado, qof muslima oo geeriyoodo aan tukan jirin, mar hadduu tawxiidka qirayay waanu ku tukanaynaa. Ilaahay ayaana amarkiisa loo daynayaa. Hadduu rabana waa u naxariisanayaa, hadduu rabana waa cadaabayaa oo dembigiibuu ka goynaya, hadduu rabana iska cafinaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaas weye. Ehelkana waxaan leeyahay ku tukada masaajid ogol oo sidii saxda ah ee culimmadu meesha u badan yihiin aaminsanna la aado geeya, kuna tukada haddii la aasay. Allaha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo, Allahana cafiyo. Ehelkiisii ee waxaa sheegayna wax fiican maysa samayn, Ilaahay ha u toobad keenaan. Culimmadaa waxaa sameeyna waxaan leeyahay, culimo, ma og tihiin culimmadu meeshay u badan tahay? Adigu haddaad ku qanacday madhabka noocaasa, adigu aamin, adigu naftaada ku dhaq iyo ciddii markaasi wax kaa qaadan kugu egdhow. Laakiin bulshada si guud inaad uga camimtid, maya, wax saxa ma ahan. Iyadoo markaa la burinayo wixii bulshada agteeda caan ahaa. Bulshada agteeda caan waxaa waa qof taariku salaada inuu muslim caasi yahay, waana sida saxda culimmada u badan yihiin. Sidaasaa Soomaali weligeed taqaanay. Marka curfiga dadku waa wax xukum ah oo loo xukum tago, alcaadatu almuxakama. Marka culimada waxaa leeyahay, curfiga dadka ha burinina, balbalana ha ku abuurinine, Alla ka baqa, ra'yigiina idin gaar noqdo, laakiin ha ka dhiginin xukun bulshada saameeya. Imaam Albani waxaa laga wariyey isagoo aaminsanaa inuusan niqaabku ama wejiga gabadhu inuusan cawro ahayn, isagoo aaminsan ayuu haddana gabdhihiisi iyo xaaskiisa dhihi jiray niqaabta uu ku amri jiray. Waxa adigu markaad samaynaysid iyo waxaad bulshada markaad u sheegaysid labay kala noqonayaan. Waxaa la rabaa bulshada waxa ay curfiga ahaa iyo diinta siday u fududahay iyo dhinacii yani naxariistu jirtay iyo siday culimmadu u badnaay, sida wixii loo fasiray. Laa, waa ogyihiin culimada. Hadda waxaan ka hadlaya aniga hadda culimada saa dhahaya waa ogyihiin. Faman tarakahaa faqad kafar, faman tarakahaa juxuudan wa inkaaran baa loo jeeda. Saasa culimadu ku sharaxaya. Qofkii salaada ka taga asagoo inkirsan oo dafirsan, faqad kafara. Amaa qofkii kale waa muslim la mida kan wax xabanaya, wax dilaya, wax dhacaya, wax kufsanaya, zinaysanaya la mid ah. Aayadu Qur-aanka saasay ku cadiyeen, axaadiistu. Khalaas, meeshan waxaa ku dhumay laba kooxood, kuwa khawaarij la yidhaahdo iyo kuwa muctasile la yidhaahdo, oo ereyga kufriga daahirkiisa inta qaatay muslimiintii gaalaysiiyey, macaasidii iyo dunuubtii iyo kabaa'irtii ku gaalaysiiyey. Laakiin Ahlu Sunna iyo dadka sunnada raacay ee axaadiista isku fasiraya ee nusuusta isku celcelinaya waa ka duwan yihiin. Madhabkooduna waa madhabka loo badan yahay. Imaamu Axmed iyo culimadii ku raacday iyo madhabka Xanabaliyada riwaayada laga wariyana daahirkaasay qaateen, inkastoo riwaayadaha qaar ay ishaarayaan inuu Imaamu Axmed ka noqday. Allah tawfiiqdana waafajiyo. Aad baad umahadsantihiin, horey u socda. Ilaahay ha u naxariisto walaalkaas ama aabbahaasi dhintay, dembigiisana Allah dhaafo iyo intii kaloo muslimiina. Jazaakum Allahu khayra.